Sida mayay aroorya miiraala soo kacay meel mahigan jimaha dhigay.
Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Sida aad aalaba oga barateen channelka, barnaamijkan ayaa ah mid kaaga faa'iideynaya in aad waxyaabo badan oo ku saabsan teknolojiyadda aad adiga keligaa samaysatid ood cidna u daba fadhiisan. Haddii aad danaynaysid arrimaha noocana, fadlan channelka subscribe saar. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida looga dhigo telephone unlocked ama waxa la yidhaahdo SIM free, adiga oo isticmaalaya website aad ka gadanaysid code ama nambaro lagu furo telefoonada. Haddii aad leedahay mobile store ama cellphone store, hataa waad isticmaali kartaa. Website-ka maanta ayaa la yidhaahdaa www.cellunlocker.net. Linkiga hoos ayaan idinkaga tegayaa, descriptionka kala soco. Marka hore waxaa furaysaa Chromekaaga ama internet browserka isticmaasho sida Safari oo kale. Waxaa gelaysaa cellunlocker.net ama linkiga descriptionku idinku jira. So waxaad gelaysaa cellunlocker.net. Markii aad gasho, wuxuu ku siinayaa free code lookup. Free code lookup markuu ku siiyo, cellphone, select cellphone brand buu kuleeyahay ama phone brand. Halkaasaa taabanaysaa kambaniga uu yahay. Waa aragtaa Alcatel, Amazon, Asus, BlackBerry, Dell, whatever it is, Garmin, Google, telefon dhan telefoonay soo saaraan, HP and iPhone, Kyocera, LG, kulli telefoonay soo saaraan. Midkuu yahay baa ka dooranaysaa, yaan idinku daalin. Marka sideeda hadda oo kale waxaa gelin kartaa Samsung oo baa gelinaysaa. Markaa Samsung tiraahdo, waxaa gelinaysaa select brand, Samsung baa ka dhigtay, Samsung baa gelisay. Modelka uu yahay telefoonkeyga kale aan ku fiirinaynaa. Modelka uu yahay waxa weeye, uu ku siinayaa isaga naftiisa, S9 baan leeyahay. Modelkiisa waa S9, Galaxy S9 weeye. Markaa taas saas tiraahdo, waxaa gelinaysaa okay, select your network uu ku xiran yahay. Networka Maraykanka IO, AT&T, Boost, and waxaan dhan ku siinayaa network uu ku xiran yahay. Aragtaan AT&T, Boost, Cingular, Cricket Communications, Metro PCS. Aniga keyga wuxuu ku xiran yahay Xfinity. So waxaan dhahayaa markaas Samsung geliso modelka S9 Xfinity ama kambaniga uu ku xiran yahay, Verizon, AT&T, wuxuu yahay baa ahaaday, unlock baa dhehaysaa your phone. Markaad tiraahdo, let's just give it a wait one second aan siino than usual. Okay, markuu saas kuu siiyo unlock Galaxy S9 G960 by unlock code, unlock code kusoo bay ku sheegayaan iyaga naftooda. So permanent unlock waaye, way ku furaayaan. Get your Samsung S9 unlocked, midkuu yahaa ka dooranaysaa halkan. Let's just for the sake of example aan ka doorano. Okay, hoos u soco. And we're currently doing a maintenance with our website and the order form is unavailable. We're sorry for the inconvenience. Please check back later. Hadda maintenance ku samaysanayaan, laakiin waxaa ka garan kartaa markii ay diyaariyaan insha Allah. Wuxuu ku siinayaa IMEI numberkaaga geli buu kuleeyahay. Meeshaasaa gelinaysaa. Markaa geliso numberka telefoonkaaga oo settingkaa tegeysaa, about phone, IMEI numberkaa kasoo koobiyeynaysaa, intaa gelinaysaa, adan lacagtuu kuu sheegaya uu kugu sameynayo. And waa ka xumahay in uu maintenance hadda ay samaysanayaan oo websiteka ay shaqo ka hayaan, laakiin insha Allah waa fahmi kartaa adigaba. Haddaad ku wareerto videogana fiirsan kartaa oo sida loo sameeyo. Markay kuusoo diraan codeka, sim cardkaagii sim card aan ahayn baa gelinaysaa.
Markaa geliso sim cardka, sim card aan ahayn oo company kale ah, wuxuu ku dhahaya unlock codeka geli. Unlock codeka ay kusoo direen gelinaysaa. Submit markaad tiraahdo, isku dhamaanaya, insha Allahu tacaala. I hope inaad ka faa'iideen videogan. Halala share garay asxaabta, qof walba oo danaynaya arrimahan teknolojiyadda. Fadlan channelka subscribe saar. Don't forget to like the video. Peace.